Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan dhihi karnaa ka daro dibi dhal. Wixii intaa la sheegayay, la saadaalinayay ayaa haddeertan soo ifbaxaya. Joornaalka Israa'iil Hayom la dhaho ayaa wuxuu baahiyey qoraal faahfaahsan oo uu ku sheegayo, nacam, Turkiga wuxuu noqon doonaa ama noqon karaa Iiraanta cusub. Sabab nuclear ayuu horumarinayaa, wuxuuna ku qarsanayaa goobaha nuclearkiisa uu ku sameeyo ee Akkuyu la dhaho. Hooshaasi si dardar ayay ku socotaa. Turkiga wuxuu ka faa'iidaysanayaa yacni inuu xibin ka yahay NATO. Erdogan hadalkiisa ahaana ma aqbalayno in Israa'iil ay noqoto waddanka keliya ee gobolka hubka nuclearka ka haysta, waa arrin aan la qaadan karin. Sidaa darteeda macnaha haddii uu isleeyahay Turkiga way u maraysaa maadaama xibin uu ka yahay NATO, arrintaasi wuu khaldan yahay. Waxayna sidaasoo kale ka dhigan tahay madaxda Turkida inay maalin qar waayaan oo ay u marayaan waxaasi in wax soconaya ay yihiin. Sidaa darteeda ayaa Israa'iil waxay samaynaysaa inay xiriir toos ah oo aad iyo aad u sareeya ay la yeelatay waddamada sida Gariiga iyo Qubrus iyo wixii lamidka ah. Nacam, ujeeddadana maxay tahay? In Turkiga la weeraro haddaba sida goobihiisa nuclearka. Wallaahi billahi tallahi, bal arrintan ka warranba. Gardaro garab og sooma dhihi jirin ama sooma maqli jirin? Yacni Israa'iil Iiraan way ka soo farxalatay, inkastoo laleeyahay way ku laabanaysaa, loona badinaa xaqiiqatan. Oo bal haddeertan waxaa la falanqeynayay in White House-ka Netanyahu uu tagay markiisa saddexaad, Trump oo muddo kooban un jooga. Arrintan waxaa la leeyahay yani waxuu u tagay wax weyn. Bal dadka qaarkiisa falanqeyntooda waxay gaaraysaa oo khubarada ah inay leeyihiin waxaa laga yaabaa Trump in laga dhaadhiciyo ayna marto, nacam, inuu ogolaado weerar kaloo Israa'iil ku qaado Iiraan. Maxaa weli waxaa laga shakisan yahay goobihii nuclearka ee Maraykankana oo sii dhammaystiray oo dabcan uu garaacay, Israa'iilna ay ku laalaabatay, in laga yaabi karo in weli wax ay ka nool yihiin. Kow, sidaasoo kale goobo oon hore loo ogeyn ayaa Iiraan laga soo sheegay, jawaasiista Israa'iil ay soo sheegeen, ay leeyihiin Iiraan goobo kaloo ilaa iyo 7 meel ah ayaa ay howl ka wada, howl qarsooni ah, oo tii hore hadday ahayd goobaha rasmiga ah ee lagu yaqaanay, laakiin goobo kale waxaa jira aan rasmi ahayn, Iiraanna aynan hore u shaacinin, waana goobahay qarisay oo qoladanna waa tay ku markhaati kaceen, ay dhaheen nacam waxaa jira goobo kale oo annaga aanan ogeyn. Waa qoladii kormeerayaashan ula jeedaaye. Almuhim, xaaladda marka hadda Netanyahu uu u joogo White House-ka waa arrintaasi. Ayib, marka haddii joornaalka Israa'iil oo arrintan soo qoray, macnaheedu waa maxay? Ogowna, joornaalada inta badan sirdoonka ayaa xukuma, gaar ahaan joornaalada qaar ka mid ah ee waddamada Yurub, ee Maraykanka, kuwa Israa'iil sidaas oo kale. Yacni marka wax lagu soo qoro waxaa la fiirinaya ra'yul caamka, sidee macnaha ay la tahay dadka, maxay dhihi doonaan telefishinada arrintan dooda ka dhalin doona ama khubarada keeni doona iyo dhinaca iyo commentiyada dadka maxay dhihi doonaan, tusaale ahaan ee social mediaha iyo kada iyo waxyaala badan ayaa la fiiriyaa. Ogow, wararka qaarkiisa ee joornaalada ay soo qoraan ama telefishinada ay soo qoraan ma ahan un war ahaan oo la iska soo geliyo. Yacni dowladaha waxay ku fiiriyaan, ay ku barobeeyaan, macnaha waxaan ma soconayaan, ma diidmaa jirta. Haddii lacala la arko waxaan inay diidma jirto, okay, waxaa la helay sir oo ah waa la diidan yahay, see loo socodsiiyaa? Marka qaabkii hadda lagu soo geliyay mahan qaab kaloo ka fudud oo loo marsiin kara ma jirtaa? Haddii markiiba la arko intaasoo uma taageersan kada, waxaa leeyahay o howl badanba uma baahnaba, bahashan way martay. Sidaa darteeda joornaalkan Israa'iil Hayom arrintan inuu soo qoro oo bal Turkiga dabcan farta lagu taago oo la dhaho Turkiga arrintaa haysta, goobihiisaas waa la duqeynayaa, adiga ma kula tahay macquul in Turki lagu dhiirto? Macnaha ay Israa'iil ku dhiiratan ula jeedaa, macquul ma tahay? Sidaasoo kale lacalla hadday dhacdo in Turkiga ay Israa'iil weerarto, ma kula tahay NATO ballantii inay ka soo baxayso oo ahayd hal waddan oo NATO ka mid ah haddii la weeraro oo awood bannaanka ay weerarto, waddanku doon ha ahaado, in lagu goobto waddankaasi oo waddankii NATO ka mid ah loo soo hiiliyo? Macnaha ma kula tahay macquul haba yaraatee in Turkiga xoogaa la caawin doono? Ama ma laga yaabaa tusaale ahaan maalan Turkigana inay sida Iiraan oo kale wax badan xeeriso, inkastoo Iiraan nacam ay jug badan gaarsiisay akhbaartii soo baxday videogii aan kaga soo hadlay Dulmidiid adiga kan taqriiban ka horreeyey. Yacni waxaad arkaysaa oo xataa saraakiisha Israa'iil hadda ay qirayaan, hortii journaalka Telegrapha sheegay kada ay ahayd, laakiin hadda saraakiisha Israa'iila waxay qirayaan nacam goobihii waaweynaa ee shantii xarumood ee sirta ahaa ee qaybaha badan ee kaga yaalay ama ay militariga Israa'iil ay lahaayeen.
Way baaba'een dhammaan, way burburisay macnaha Iiraan, sidaas hadda militariga sheegayaan. Almuhim, siday kula tahay Turkiga siduu isu difaaci doonaa? Bal waxay ka hadlaysaa Israa'iil, yani awoodda badda oo Turkiga dhisana inay halis tahay iyo kada iyo wix la midka ah. Marka maxay kula muuqataa arrintan? Intaasaan kusoo koobayaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawaada markas Umukaah Islamic Center. Wuxuu bixiyaa markaska duruus diini iyo maadi ah oo qaab online ah. Waa xarun waxbarasho oo u furan dhammaan dadka jecel inay kororsadaan aqoon diini iyo maadi ah. Duruustu waxay ku baxayaan hab online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada. Maadooyinka uu bixiyey markaska waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, akhriskiisa iyo tajwiidka. Waxaa meesha ka marnayn farbarka carruurta, higaada iyo qorista saxda, siirada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo bixiyaa markaska luuqadda Ingilishka iyo xisaabta. Waxaa jiri doona isla xisaabtan joogtaha si loo dardargeliyo horumarka ardayda. Markasku wuxuu u furan yahay carruurta iyo dadka waaweynba. Wixii faahfaahina kala xiriira lambarada shaashada kaaga muuqda.
مركز الفوزان لتحفيظ القرآن وعلومه. Waa duni hagaagto hawadeedu furantahoo adigoonan hawshoonoo hoygaaga jooga ayaa markaska Alfawsaan waxa uu diyaar kuula yahay inuu online kugu baro Qur'aanka Kariimka iyo xifdintiisa, axkaamta tajwiidka, akhrinta iyo qoraalka oo ah higaada, axaadiista iyo adkaarta. Waxaana halkaa kugu diyaara macallimiin khibrad sarraysa u leh barista Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa. Waxaadna kala xidhiidhi karaysaa nambarka shaashadda kaaga muuqda. Markazu Lfawsaan litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Ku soo dhowaada dugsiga Daarul Anfaal Qur'aan Online oo wax ka baro meel kasta oo aad dunida ka joogto. Dugsigu waxa uu qaadanayaa arday cusub oo kale ah carruur iyo dad waaweynba. Maadooyinka uu dugsigu bixinayo waxaa ka mid ah hingaada, Qur'aanka, xadiiska, fiqiga, Carabiga, af Soomaaliga, ducooyinka iyo salaada. Haddaba ku soo bir dugsiga Daarul Anfaal Online oo wax ka baro adigoo gurigaaga iyo goobtaada shaqo jooga. Dugsigu waxa uu ku baxaa si online ah ama qadka ama aaladaha sida Teamska, Zoomka iyo Telegramka. Wixii faahfaahinta dheeri ah nagala soo xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Waa dugsiga Alburuuj Qur-aan Online oo ubadka qurbaha ku nool ku barbaarinaya barashada Qur-aanka Kariimka.
القارعة.
ما القارعة؟
ما القارعة؟
وما أدراك ما القارعة؟
Dugsigan ayaa waxaa wax ka dhiga macallimiin khubara, kuwaas oo aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteena Islaamka, iyadoo ubadkeena lagu barbaarinaya barashada Qur-aanka Kariimka, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida fiqiga, tafsiirka, caqiidada Islaamka, ducooyinka iyo weliba farqurxinta higaada luuqadda Carabiga. Sana dugsiyeedkan waxa uu qaadanaya arday kooban, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, waxaana duruusta ardayga lagu soo gaadhsiinaya aaladaha Skype-ka, Telegramka iyo WhatsAppka. Haddaba waalid, ubadkaaga keen dugsiga Albruj Qur'aan Online adigoo ka wacay taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteenu waa Albruj Islaami Qur'aan.
Madarasada Nuur Alcilmi litaxfiidi alqur'aani alkariim waxa ay guud ahaanba dadka Soomaaliyeed ugu bushaaraynaysaa in ay soo kordhisay bixinta shahaadooyinka, iyadoo aynu ogeyn in madarasadu ay horay u bixin jirtay Qur-aanka Kariimka guud ahaanba xifdintiisa, sidoo kaleeto luqadda Carabiga oo guud ahaanba la barayo ardada. Kutubta ay bixiso amaba dadka barto madarasadu waxaa ka mid ah kitaabka Sifatu Salaati Nabiyi sala Allahu calayhi wasallam. Sidoo kale waxaa la barayaa kitaabka Hadaayat Lmustafiid iyo sidoo kaleeto qadadka kala duwan ee Carabiga guud ahaanba. Sidoo kaleeto waxaa la barayaa Arbiciinka iyo guud ahaanba tarbiyadda Islaamka iyo Carabiga. Waxaanay madarasadu bixinaysaa dhammaadka guud ahaanba casharada tan shahaado dhammaystir oo lamida kuwan aad ujeedaan la siiyey arday dhammaysatay madarasada iyo sidoo kaleeto waxyaabaha ay bixiso. Haddaba kala xiriira telefoonada shaashada ka muuqda ee WhatsAppka iyo sidoo kaleeto kuwa caadiga ee shaashada ka muuqda guud ahaantiinba.
Ma doonaysaa inaad ku barato Qur-aanka Kariimka adigoo jooga gurigaada iyo goobtaada shaqo? Waxaad fursadaas aad ka helaysaa madrasada Alfurqaan Online oo ah mid aad kaga baran karto Qur-aanka Kariimka, shareecada iyo sidoo kale afka Carabiga. Ku bara hab online ah adiga oo jooga gurigaada iyo goobtaada shaqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo la xiriir telefoonka shaashada kaaga muuqdo.
Xarunta Qur-aansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna ayaanu duurkana ku seegin. Xarunta Qur-aansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta Qur-aansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online.
Markaska barashada Qur-aanka iyo sunnaha ee Sheekh Cali Suufi waxa uu ogeysiinayaa bulshada jecel barashada Qur-aanka iyo culuumta Islaamka inuu arday cusub qaadanayo, kuwaasoo muddo kooban aqoontooda lagu tayan doono. Daraasadaha markaska lagu qaadan doono waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka, hikaada Qur-aanka, tajwiidka Qur-aanka, qiraa'aadka Qur-aanka, tarbiyada Islaamka, axaadiista iyo fiqiga, luuqadda Carabiga iyo farqurxinta. Markaska oo qaab online wax looga baran doono waxa uu idin diyaariyey macallimiin tayo iyo taqaqusu leh duruusta ay dhigayaan. Markii ardaydu daraasaadkaa dhamaystaan, waxaa la sii doonaa shahaadooyin caddaynaya cilmigii ay barteen iyo heerka ay marayaan. Wixii faahfaahintaas dheer kala xiriir lambarada iyo Gmailka shaashada ku qoran.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.